Waatan dee muuqatay ujeedadii, waa tii markiiba hawsha haddana waa kan xaggana hawsha ka bilaabay. Haddana aad arkaysay mastargala dagaalka, ninkii odayga ahay mastargala dagaalka waa kan. Anigu garaad odhan maayo, dee waaba siyaasi, dee imika waa siyaasi, dee dhiigna faraha la galay. Anigu waxaan qabaa iyagaaba runta uga dhow kuweynan baa balaayo doona kuweyna halkan jooga. Waxay yidhahdeen article yar oo odhanaya maxaan ku dhahdaa, Khaatuma lafteeda. Waxay yidhahdeen markaan Xamar tagnay waxay article yar oo odhanaya degmo kasta, degmadu way ismaamuli kartaa muddo ku meel gaadha 2 sannadood ilaa intay ku biirayso marka dambe maamul goboleed. Waa qodob article yaroo caynkaasaba qeyl looga raadiyey. Anigu waaba la yaabanay dadka dhowr kun oo qof ku dilay, ee magaaladoodii ku burburiyey, ee dhowr boqoloo kun ku qixiyey, article yaroo degmada maamul, degmo maamul baa lagu ogolaanaya. Ya degmo maamul dee si ku meel gaadha isu maamusho intay ku biirayso garaysaa.
Hadday wax tawdeen, haddana wax tawdeen miyaanay?
Anigu qorshuhu iska soo baxay ma ahayn in ujeedadu Laascaanood iyo Taleex ma ahayn. Ujeedadu waxa weeyaan Somaliland in khalkhal la geliyo. Waatan dee muuqatay ujeedadii, waa tii markiiba hawsha haddana waa kan xaggana hawsha ka bilaabay. Haddana aad arkaysay mastargala dagaalka, ninkii odayga ahay mastargala dagaalka waa kan. Anigu garaad odhan maayo, dee waaba siyaasi, dee imika waa siyaasi, dee dhiigna faraha la galay. Marka dee garaad
Maanu garaad ma dami doorateen oo
Isagaa dee garaadnimadii uu ka dalaacay oo wuxuu dalaacay siyaasi. Marka siyaasi weliba dhiig galay weeyaan. Marka waa ka xaggan galbeedka haddana inagaga yimi, isagoo galbeedka ka soo afuufayo soo badarkii.
Dhiig isagaa galay, miyaan dagaal meesha ka dhicin oo dad wax tawday mayna ahayn, deedna laisku dhicin?
May, gala dagaalka la yidhahdaa be magaciisa. Marka waxa weeyaan xaggan galbeedka waa kan ka soo afuufayba. Marka waxay kutusinaysaa sheekadu inaanay degmada yar ee Laascaanood iyo Taleex inaan ujeeddadu hayn. Ujeeddadu waxa weeye in la qaso Somaliland. Somaliland lama qasi karo, way ka weyntahay waxa. Somaliland is too big to fail, way ka weyn tahay wax maxaan ku dhahdaa jilbaha ee loo ridi karo, way ka weyn tahay. Marka waxa weeyaan waa kuwan iska caddaystay imika inay xataa waxaa khajilsan imika kuwii taageersanaan lahaa ha looga soo baxo gobolkooda ee dulmiga ha laga daayo, kuwii baa khajilsan imika. Waxay samad arag imika siyaasiyiintii, kuwii baarlamaanka ahaa iyo kuwii Cabdirasaaq Khaliif taageeri jiray iyo kuwii baa khajilsan ee kuwii odhan jiray waa la dulmayaaba khajilsan imika. Wax alla waxay ku hadlaan garala. Oon 100 jeer u sheegno, war ujeeddadu ma aha Laascaanood iyo Taleex nina waxba ku fali maaye. Ujeeddadu waxa weeyaan sidii dub, maxaan ku rahaa, dib Somaliland loogu celin lahaa Xamar weeye ujeeddadu. Waabay caddaysteen, midnimaan doonaynaa bay yidhahdeenba. Marka ujeeddadu waxa weeyaan in adiga dib kuugu celiyaan Xamar. Waabay kuu sheegeen badde, xataa xilkii bay ka qaadeenba dowladda federaalku xilkay lahayd ayay iyagu si mutadawacnimo ah u fulinayaanba. Iyagaaba hawshii ay u xil saarayd Xasan Sheekh iyo u xil saaraayeen ayay ku leeyihiin annagaaba si mutadawacnimo ah.
Marka professor, ma xagga Somaliland bay wax ka qaldameen mise xagga garaadada iyo qoladaas wax ka qaldameen?